Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan Ilaahay ka baryayaa in waalidiintay intay dhimatay Alla naxariisto, dembigoodana Alla dhaafo. Caawa kuma hadlayo magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo dowladda hoose midna. Waxaa u jooga walaalkay maayir ku-xigeenka oo aan isaga iyo dumaashadayba uga mahadnaqayo inay caawa nala joogaan. Waxaanse ku hadlayaa magaca reer Mooge, gaar ahaan waxaan ku hadlayaa magaca labadayda eedo, Safiyo Mooge Liibaan oo halkaa fadhida iyo Kiisi Mooge Liibaan oo halkaa fadhida oo ila hor fadhida iyada oo dhaawacan. Beri dhaweyd buu gaari la dhacay, qaliino badan bay gashay, iyada oo idin ixtiraamaysa inaad buug laga qoray walaalkeed ay aada u jeclayd aad u imanaysaana caawa ayay halkaa u fadhidaa. Waxaan sidoo kale magaceeda ku hadlayaa walaashay Yaasmin Maxamed Mooge oo aan iyadu nasiib u helin caawa halkan inay nala joogto. Iyadana Ilaahay waxaan uga baryaa caafimaad, nolol wanaagsan iyadii carruurteedaba. Waxaa sidoo kale halkaa fadhiya walaaladay oo qaaliga waaweyn yihiin oo ay ahayd inay iyagu magaca faamiliga ku hadlaan. Waxaa fadhiya halkaa Axmed Xasan Cabdi oo eedada ugu xiga oo Safiyo Mooga ay dhashay. Waxaa jooga halkaa walaalkay Axmed Ibraahim Maxamed Dhegweyne oo isna eedada Kisi Mooga dhashay. Waxaa isna fadhiya xildhibaan mudane golo deegaan Cabdikariin Xasan Cabdigaras halkaa fadhiya. Waxaa fadhiya isaguna walaalkay Maxamed Ibraahim Maxamed oo ay dhashay eedada Kisi Mooge. Waxaa sidoo kale fadhida dumaashiday, Alla khayra siiyo, oo Maxamed u dhaxday ayaa iyaduna fadhida. Waxaa fadhida walaashay Saynab Ibraahim Maxamed Dhegweyne ayaa iyaduna fadhida oo markaa iyaduna waddanka dibaddiisa, walaalkay Axmed iyo Saynabba dibadday ka yimaadeen. Way iga mudnaayeen iyagay ahayd inay hadlaan, laakiin anigaa malaa wakiilnimadii lay saaray. Anigoo qadarintooda ku hadlaya baan idiin mahadnaqayaa. Waxaanan idinka mahadnaqaynaa inaa caawa u joogtaan buug laga qoray adeerkay Maxamed Mooge Liibaan. Intaas marka laga yimaado, walaalayaal oo dhallinyara u badan tihiin, waxaan idiin sheegayaa adeerkay wuxuu dhintay isagoo nolol u raadinaya, sinaansho raadinaya, cadaalad raadinaya, mar isagoo Soomaali oo dhan wanaag u raadinaya, marna isagoo ummadda reer Somaliland madax bannaani iyo nolol u raadinaya. Adeerkay Ilaahay ha u naxariisto. Adeerkay wuxuu idinku yidhi: "Tollaayda Hargeysow, waa maqasheen, waa dhegaysateen, dabeetana dalkiina xoraysateen, isagana Ilaahay godka ha u nuuro." Mar labaad buu inanku adeerka ahaa idin hor yimi, wuxuu kala doortay inuu idhaa tollaay qabiilkow iyo inuu idhaa tollaay reer Hargeysow. Markaana waa jawaabtay reer Hargeysow, waxaana igu doorateen codkii ugu badnaa, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay golo deegaanba, waanaan idiin mahadnaqaynaa. Halkan caawa waxaan isagana mahad aan reer Dee reer Moogo dhan ku matalayo uga soo jeedinaya walaalkay Cabdikariin Maxamuud Xigmaawi inuu tacab iyo juhdi iyo dadaal geliyey in buuggaa Foolaad uu ka qoro adeerkay. Waxaan ogahay Cabdikariin intuu safar galay, intuu socdaalay, intuu meelo fogfog tegay si uu u soo ururiyo xogta buuggaa ku qoran. Xogaal baanu ahay, waanan uga mahadnaqayaa runtii. Haddii adeerkay jacayl uu jecel yahay buuggaa uga qoray, reer Moogana anigoo jacaylkooda matalaya, wuxuu yahay midaanu jecel lahay. Waxaad naga mid tahay annaga, waana kugu ixtiraaminaa Cabdikariin, insha Allahu tacala nolosha adeerkay iyo noloshiisii halganka. Waxaa fadhiya walaalkii Maxamed Kaahin Axmed, isagay nolol iyo duurba wada joogeen, isagaa inala wadaagi doona insha Allahu tacaala. Halka ugu dambaysa, shalay waxaan la kulmay madaxweynaha qaranka. Waxa uu ii sheegay inuu og yahay buugga walaalkii lasoo bandhigayo. Wuxuu isoo faray fariin ah inuu idiin wada mahadnaqayo, inaad u joogtaan caawa, inaad kala soo qayb gashay buugga lagu soo bandhigayo. Maxamedna runtii madaxweynaha walaalkii oo ka weyn buu ahaa. Markaa salaan iyo mahadnaq saa anagu baan idinku mahadnaq inuu idinku mahadnaqayaa. Wuxuu ka jeclaa caawa inuu nala joogaana ma jirin, in howlaha qaranku waa badan yihiin, laakiin wuxuu ogyahay buuggan caawa in la soo bandhigayo. Waxaanu isoo faray fariinta, waxaana jeclay inaa guddoonteen. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, inuu ixtiraamay oo uu yimi Maxamed Mooge buug laga qoray caawana u joogo. Isagana qoys ahaan si gaara ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa, anigoo magaca qoyskayga ku hadlaya, guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna guddoomiyahayga, isagana aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasiirka macdinta iyo tamarta. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa walaalkii Jaamac Muuse Jaamac oo runtii ah walaal saaxiib, qoyskaygana saaxiib la, anigana walaali ah, dadaalka uu geliyey taariikhdan Maxamed inay soo noolaato iyo sidoo kale tacabka iyo dadaalka uu geliyey habeenkan inaynu wada joogno. Sidoo kale shirkadahoo dhan baan mahadnaqayaa, wasiiradii horaan mahadnaqayaa, saaxiibada baan mahadnaqayaa. Waxaan xusayaa uun maayir ku-xigeenkii waan sheegay inay halkan iyaguna sidoo kale fadhiyaan mudanayaashii golaha deegaanka oo iyaguna caawa markaa ay nala joogaan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin dee halkan kuma soo koobi karayo. Mahadnaq weyn oo insha Allahu tacaala aan ku matalaya reerkayga iyo qoyskayga ayaan walaalayaal idiin soo dirayaa, idiin soo gaadhsiinaya. Waa mahadsantihiin. Ilaahayna waxaa uga baridaan adeerkay, aabbahay, awowgay, ayeeday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada geeyo, godka u nuuro. Maxamedna abaalka hal wax baad ugu celinaysaa. Maxamed Mooge wuxuu ahaa nin dadka u siman yahay, nin deeqsiya, nin han weyn leh, nin intiisa yar ay ku filan tahay, nin jeclaa inta uu isagu noolaanaya in ummadda kala noolaato. Sifooyinkii wanaagsanaayee isagu uu lahaa haddaad yeelato, abaalkii waad u celisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay meerka.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.